Maleeshiyaad aada u tiro badan oo ka tirsan xogaga Canfarta ayaa weerar xoogan kusoo qaaday Garani iyo deegaanada Dhuunyar, iyadoo gebi ahaanba maleeshiyaadkaasi uu fashil weyn ay kala kulmeen weerarkaasi. Ciidamada Soomaalida ayaa cashir lama ilaa waan ah u dhigay weerarka ay Canfartu soo qaaday. Sidoo kale Soomaalida iyo Canfarta ayaa hanjabaado culus hawada isu mariyey. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa ku eedeeyay Canfarta inay maleeshiyaad sida jamhadaynta u soconaya ama nooc jamhadayna kusoo galay deegaanka Soomaalida inay ilaa Casbuli ay socdeen, halkaana ay dhibaato weyn ka geysteen, kadibna tallaabo sharciga waafaqsan laga qaaday. Meesha Canfartu ay sheegtay inay ciidamo Soomaali ahaa ay gudaha u galeen gobolka Canfarta, inayna gaadheen bartamaha deegaanka Canfarta, halkaana dad rayida ay ku waxyeelayeen, iyadoo labada qoloba ay hanjabaada iyo eedeymo waaweyn dusha iska saareen. Xafiiska baarlamaanka dalka Etoobiya ayaa xog dhan ka raran loo gudbiyey, iyadoo Soomaalidu si weyn uga hortagtay, gebi ahaana barnaamijkaasi la fashiliyey. Sidoo kale xogag wariyaala oo Canfarta ka soconaya ayaa Addis Standard oo ah wargeys dalkaasi Etoobiya kasoo baxa waraysi siiya, iyagoo Soomaalida eedeymo waaweyn halkaasi kaga gudbiya. Addis Standardna uu xogtaasi guud ahaanba bulshada Etoobiya la wadaagay. Guddiga xuquuqul insaanka ee dalka Etoobiya ayaa sidoo kale garab weyn siiyey deegaanka Canfarta, ayadoo ay hawsha ka tahay galbeedka City ay marba marka ka dambeysa cirkaas kusii shareerayso. Xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo labada xoogba dacwado waaweyn u kala gudbinayaan. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waraysi siiye kaga hadlay warbaahinta deegaankaasi khilaafka dhex taagan isaga dowladda Soomaaliya, isagoo qodobo waaweyn uu Siciid Cabdulaahi Deni miiska soo saaray. Si weyn ayaan ugu faaqidi doonaa barnaamijkeena qodobadan aadka u tirada badan uu Siciid Cabdulaahi uu duldhigay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale koonfurta Soomaaliya ayaan warkeena ka marnaan doonin, iyadoo koonfurta Soomaaliya iyadana laga soo sheegay dhacdooyin waaweyn. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Waxaan tagaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ee khilaafka weyn ee ka taagan halkaasi ama dagaalada udhexeeya Soomaalida Canfarta oo cirka isku sii shareeray. Maleeshiyaad Canfar ah oo nooc jamhadiin ah ayaa soo galay galbeedka City, ayagoo furmihii laisku dul fadhiyey gebi ahaanba ay Canfartu ay ka talowday Gooniow, kadibna ay galeen bartamaha deegaanka Soomaalida ama deegaanada loo yaqaana Casbuli ayay gudaha u galeen. Halkaasi waxay ka geysteen dhacdooyin waaweyn oo argagax leh. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay, isagoo dusha ka saaray maamulka Canfartu inay ka dambeeyaan arrintaasi, laakiin waxaa laleeyahay ciidamadaasi Canfarta tallaabo ayaa laga qaaday. Sidoo kale Gooniow, deegaanka loo yaqaana Garani ayaa iyagana weerar ay soo qaadeen xoogag hubaysan oo Canfar ah, ayagana jilibka ayaa loo dhigay, ee jab culus ba halkaasi ka gaaray, firxadkoodii baa deegaanka Canfarta dib u galay. Gooniow, sida horta hawshan cakiran ee ka tahay galbeedka City ee marka dambe ka daraysa iyo abaabulka xooggan halkaasi ka soconaya?
Shidoo aad iyo aad waa mahadsan tahay. Muddooyinka lasoo dhaafay dagaalo iyo markaasi dhowr mar oo kala duwan dhacay ayaa ka jiray deegaanada City iyo deegaanada kula dhow. Wararku marka waxay sheegayaan dagaalo inay aada halkaasi uga dhaceen, waxaana Canfartu isku dayday dhowr mar inay qabsadaan, laakiin dagaalka ugu dambeeyey si weyn ayaa loogu jebiyey. Warbaahinta ee dalka Etoobiya waxay qoraysaa in Canfartii la xasuuqay, maxaabiis laga qabsaday, ay dulman yihiin, Canfarta la rafaadiyey, Soomaaliduna jab weyn ay gaarsiisay. Sidaas daraaddeed waxay sheegayaan in Canfartu ay dib ugurasho sameeyeen maadaama dhibaato loo geystay. Wargeysyada dalka Etoobiya kasoo baxay arrinta si toos ula dhex marayo, laakiin dadka inta badan waxay u arkaan hadalkaani in Soomaalida lagu muujinayo awoodeeda oo markaas Etoobiya la rabo inay soo gasho ama ciidamo ay keento ama inay markaas saanad military sida marka hore lagu yaqaanayba. Marka waxaa aada laisula dhex marayaa in Canfartii jabka ugu weynaa la gaarsiiyey, Soomaaliduna hadda ay soo xogeysteen, meelo kala duwanna ay isaga yimideen, taasoo marka toosh ku ifinayso dadka dowlad deegaanka Soomaalida degan. Laakiin dadkan shacabka ee Soomaaliyeed iyo dad ciidamadooda Liyu Booliskaba uma joojinayaan waxaas. Mar walba waxay difaacayaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, waana qadiyadooda, waana dhulkooda hooyo. Wax dhibaato iyo qof ay duulaan ku yihiinna ma jiraan. Ayaga ayaa gacantooda ku fakala oo laleeyahay warniyo naga leexda dhulkan, anaga iskale, dhulkeena noo daaya. Canfartuna way soo indha cadaynaysaa, waxaa gadaal ayaa markaasi laga soo riixaya. Marka dagaalkani muddooyin kala duwan oo dhacay ilaa iyo hadda hub aruursi iyo saanad military raadsanaya ayaa markaasi socota labada dhinacba. Canfartuna kii ugu dambeeyey maxaabiis laga qabtay iyo jab weyn oo markaas loo geystay ayay markaas ku dambeeyeen dhaawacyadooda, iyo waxaa la sheegayaa in la geeyey iyo maxaabiistooda magaalada Jigjiga dhowr mar oo kala duwan, oo mar iyo laba iyo saddex aan ahayn oo kala duwan ayaa lagu gurayaa halkaasi. Marka waxaad dareemi kartaa Canfartu inaysan awood u lahayn inay Soomaaliya iska dhiciyaan, laakiin mar walba isku soo dayayaan inay sida isaga dhici lahayn. Arrintana dhowr mar ilaa laba mar, saddex mar oo kala duwan ay ku fashilmaan oo jab weyn loo geystay shidoo.
Gooni, Gooniyow, Canfartu qorshe kale waxay qaadatay, tallaabadii hore ka bedelan ayay qaadatay oo ah jamhadeyn. Waxaa la leeyahay ciidamadooda ka tirsan ayay uniformkii ka fureen, si jamhadeyn ah ay deegaanka kusoo galeen oon la ogeyn. Ilaa waxay socdeen baa la leeyahay Casbuli oo halkaasay dhibaato ka geysteen, inkastoo markii dambe tallaabo culus laga qaaday. Laakiin Gooniyow, waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye inay Canfartu weli aynu quusan ay weerarka iyadu wadda. Ka waran inay Canfartu weli ay awooddaasi leedahay?
Horta Canfarta dee dhuumasho dagaal ku dhufa ka dhaqaaqa la dhahaa dhuumashada. Inaad inta ciidamo yar soo dirto, 10-eeye ama 20-eeye ama 30-eeye inta soo dirto, aad meel arbashaad ka geysato, hortaas ma ahayn dagaal rageed ma aha. Waa baqdir, waa dagaal macnaha fuliynimo eh waa. Waxaa la rabaa in dadka shacabka dowlad deegaanka iyo ciidamada Liyu Booliskana si toos isku wajahdaan. Dagaalkaa sheegaysa inaad soo qaado sidii hadda dhowrka mar hore dhacday ku fashilmeen oo kale inay sameeyaan, laakiin inay soo dhudhuuntaan oo tuulo yaroo meel cidlaha inta tagaan xabada ay ka ridaan ama dadkii ay arbashaad ku sameeyaan, taas dee waa wax fashilmayo oo meel dheerna aan gaarin, dhulna laguma qabsado sidaas. Marka Canfartu way ka qaldan tahay. Haddii ay rabaan in si toos Soomaalida ula dagaalaan, waa inay bareer markaasi Soomaalida waxay tiraa xalaal maala cadaa la quutaa. Waa inaad toos u sheegtaa oo aad isku imaadaa oo dhowrka dagaal aad xoori iyo meelaha dabamaray dhulkana aad kusoo qaaday muddooyinka lasoo dhaafay oo kale waa inaad samaysaa oo markaas dadku ay ku arkaan. Laakiin intaad soo dhudhuntaan, geedaha kusoo dhudhuntaan, meesha xabada ka rida, markaas haddana carara, taas dagaal ma ahin. Canfartuna ku fashilmaysaa, wayna ku coogaysaa. Muddooyinka ugu dambeeyeen waxaa waye dowladda Etoobiya xataa waxay go-aan ku gaartay in lasaga dhexbaxo labadan qolood qolo si ay u kala haraan, maadaama uu leeyahay Abiy Axmed, uu leeyahay dadka idinkaa isku muslin ah, almuslim akhulmuslim, idinkaa walaale ah, idinku waxaa waaye go-aan gaara, isku tashada, ama heshiiya ama dagaala, laakiin aniga hay soo dhexgelina. Saas ayuu leeyahay Abiy Axmed. Wuxuu leeyahay annagaa jahayooyin kale dagaal nooga furan yahay, dhibaatooyin kalena haystaan, Etoobiya ayaa burbur qarka u saaran, maxaa la dagaaladii Faano iyo aan meel u maara la-nahay iyo xaalado kale oola iyo meelo kaleo dhibaato naga haystaan, arrintii badda, kiiska badda Soomaaliya ayaan u maara la-nahay.
Gooniyow, Maadaama Canfartu ay hadda jamhadeyn bilowday, iyadoo welina dagaalkii furintu jira, ciidamaduna ay soo fadhiyaan, ma laga yaabaa dad Soomaaliya inay garab siinayaan? Sababtoo ciidamadu waxay ku dhiiranayaan iyagoo jamhad ah inay gobolka dhex maraanba oo Galbeed City ay ka dhex jamhadeeyaan, Canfar u tallaabaan, deegaanka Soomaalida ay dhac ka geystaan. Ma dad baa dad Soomaaliya maa jira u xagal daacinaya?
De qof Soomaaliya haddii uu Canfarta caawiyo oo kusoo hogaamiyo dhulka Soomaalida, ha ogaada asna ma noolaan doono. Sababto waxa loo socdo dhulka Soomaalida loo socdaa, ma ahan qof shaksi gooni ah, qabiil gooni ah ama dad gooni looma socdo. Soomaali waa Soomaali, ayagaa loo socdaa, dhulkooda deegaanadooda loo socdaa. Marka ninka jaajusay dad waxaa la sheegaya af Soomaali ku hadlayo dhahayo dadka way qaldan yihiin, beela waxaa jira Hawiya ah oo meeshaan degan oo dagaalka aan daacad ka ahayn, waan usoo jeesan doonaa dad dhahaya arkay. Soomaalida Hawiye iyo Daarood iyo Raxweyn iyo Dir midna ma kala lehe, nimankaas Canfarta ha iska celiyaan. Dadka la kala ququbaayo iyo dadka dagaalka dad soo gudbinaya iyo waxa la sheegayo hala iska dhaafo, dhibaato ayaa ka imaan doonto hadhowna. Dagaalku waxaa waye hadduu weynaado ama Soomaalida la jebiyo, dadka dhanay dhib u tahay. Qof kastoo Soomaaliya, cunuga yarka hadda halka sana jira ee dowlad deegaanka ku dhashay ama kusoo koraya, mustaqbal kale iyo rajada ayaa markaas xataa fashilmaya, iska dhaaf mid weyn oo hadda noole. Marka waxaas leeyahay arrintaasi dhibaato intay ka dhalan lahayd ha la iska ilaaliyo. Dad jawaasiis hadday jiraan ama lacag ka qaato Canfarta iyo waxa Etoobiya lacag ka qaato oo jaajuusiin hadday jiraan, ha la iska ilaaliyo. Dowlad deegaanka shacabkeeda iyo ha isku xirnaadaan Liyu Booliskeeda. Qof walba oo diyaar u ah Soomaaliyeed in markaa la iska celiyana hala soo dhaweeyo. Qofkii laga arko in markaasi oo jaajuusnimo iyo waxyaabo kale iyo inuu Canfar la jiro laga arkana, dee markaasi waxaaba banaanba in qoorta laga gooyo, sababtoo dhul dulmi ayuu soo wadaa, dhulkooda wuxuu kusoo hogaaminaya cadow.
Gooniyow, waad mahadsan tahay. Maamulka Canfarta ee warbaahintooda waxay ka sheegeen in maleeshiyo deegaanka Soomaalida laga leeyahay in ay soo tallaabeen bartamaha deegaanka Canfarta, ay yimaadeen halkaasi, ay ka geysteen dhac iyo dilal, haddana ay xuduudka ka tallaabeen. Dowladda Itoobiyana xogtaasi loo gudbiyey. Arrintaas suurtagal ma kula tahay inay Soomaali intay tageen ay bartamaha Canfarta ay weerar ku qaadeen?
Soomaaliya intay baxday dhulka Canfarta intay tageen dhibaato kama geysanin, laakiin waa isleeyahay Canfarta maadaama ayadu mar walba duulaan tahay, mar walba dulmi wado, inay soo baxdo dhulka Soomaalida dhibaato ka geysatay carareen waa isleeyahay. Laakiin Soomaaliya intay baxaan dhulka Canfarta wax kusoo laayeen ma aaminsani. Waa arrin loo isku dirayo oo dowladda Etoobiya lagu soo jeedinayo, isheeda la tusinayo Soomaalida waa mogi, mid saxa taas ma aha. Sababta Soomaalida markeeda hore duulaan ma ahayn, mar walba oo dhulkan xawaaye isheeg lasoo weerara ay ayagu difaac ku jireen oo iska celinayeen oo dib u celinayeen oo dib u riixayeen, laakiin ayagoo duulaan ma ahayn. Waana la ogyahay, Itoobiyana way ogtahay, dadka dowlad deegaanka jooga ee dagaaladaas la socdana way ogyihiin, oo dadka shacabka halkaas ku sugan xaaladda way la socdaan. Marka waa been iyo kutirakutaan in dad dowlad deegaanka Soomaaliya kasoo jeedo dhulka Canfarta intay tageen dagaal ay ka geysteen, waa waxba kama jiraan.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Waxaa jira barnaamij Addis Standard laga sii daayey, waa wargeys caalami ah oo dalkaas Etoobiya laga leeyahay, inta badana dhacdooyinka dalka Etoobiya ka hadla waqtigaasi ee taagan.
Xogag wariyaalaha oo maamulka Canfarta ka socda ayaa xog khaldan bay u gudbiyeen Addis Standard, waxayna si uu Addis Standardna propagandadaasi u faafiyo dadka Etoobiya, dowladda Etoobiya guud ahaanba dalkaana looga akhristo. Arrintaasi oo noqotay arrin la yaab leh. Horta seed u artaa inay Canfartu weli ay dhanka warbaahinta ay dagaal xooggan kaga jiraan oo sidii deegaanka Soomaalida gebi ahaanba xog khaldan loo gudbin lahaa?
Horta warbaahinta waa isku dayaan, laakiin Soomaalida ka warbaahin badan. Markaas u fiirisid xagga saxaafadda, YouTubeleda, Facebookyada, baraha bulshada, Twitterka, meel walba haddaa aragtid Soomaalida ayaa ku horeyso. Waana meelaha inta badan dadka Soomaalida dadka aad wax u qoro oo marar bala YouTubeleda iyo Facebookyada aad ugu badan yihiin. Markii la fiiriyo Geeska Africa aad ay ugu badan yihiin. Sidaas daraaddeed Canfartu waxay isku dayeysaa inay Soomaalida jawaab siiso, maadaama warbaahintii ay qabsadeen, ay muujinayaan guusha ciidamada Soomaaliyeed iyo shacabkoodaba iyo dadaalka ay muujinayaan, in maadaama ay mar walba ay sheegayaan oo shacabku dadaalka ay ka dhex muuqdo dadku ay sheegayaan, ayaguna waxay isku dayayaan inay been iyo kutirikuteen ay markaas raadiyaan, dad af Soomaali ku hadlo oo luqadda Soomaaliga yaqaan intay soo raadsadaan oo Canfarta ka tirsan inay markaasi warbaahinta geliyaan, ay leeyihiin Soomaalidu ma guuleysan, way jabtay, annaga og, annagaa deegaanka joogno, maxaabiisaan haynaa, halkaan asaan waxyaaba propagandaha si ay u samayn lahaayeen. Taas marka Soomaalida kagama badin karaan. Soomaalida ayadaa wada warbaahin socota, ayagaa wada wariye ah, ayagaa wada siyaasi ah dhammaantood. Marka waxaan u malaynaa Canfartu wax walba isku daydo, af Soomaali xataa waa ku dayday oo way ku fashilmeen. Marka waxaan leeyahay uma badno inay Soomaalida ka badin karaan arrintaas.
Gooni, aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale xog khaldan oo dhan ka raran ayaa loo gudbiyey xafiiska baarlamaanka dalkaasi Etoobiya, iyadoo arrintaasi ay khilaaf weyn dhalisay. Hase yeeshee xogag Soomaali aha oo ayaa si weyn arrintaasi uga hortagay, iyadoo gebi ahaanba barnaamijkii loo gudbiyey ee dacwadii ka dhankahayd ee baarlamaanka dalkaasi Etoobiya gebi ahaanba hawada laga saaray. Rag activistiyaal aha iyo rag maarata si weyn ugu dhundareera weerarka xoogan ama ugu dhunduleela weerarka xoogan ay Canfartu wado ee dhanka siyaasadda ah si ay Addis Ababa ugu soo jahayso deegaanka Soomaalida ama xog khaldan loo gudbiyo ayaa gebi ahaanba Addis Ababa kulaalaysa, iyadoo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan baarlamaanka ugu sarreeya dalka Itoobiyaba ay xoogaga Canfartu si maalinla ah ay usoo gudbinayaan dukumenti khaldan oo ay kasoo diyaariyeen galbeedka City iyo dagaalada udhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, iyadoo xoogaga Soomaalida iyo Canfartu aad muddo hadda inay si weyn iskugu hardamayaan federaalka qoladii ku taagroonan lahayd ama xogtooda iyo warkooda la dhegeysan lahaa. Canfarta dhowr jeer bay hadda weerar qaaday dhanka Addis Ababa ah oo dowladda Etoobiya ay xogo u gudbiyeen, intooda badan way ka socon weyday, inkastoo guddiga xuquuqul insaanka ee dalka Etoobiya warbixin ay soo saareen ay ku sheegeen in Canfarta jab culus uu soo gaadhay, weerarra lagu hayo, loona baahan yahay inay dowladdu ay si toosa u fargeliso, iyadoo xogtaasna Soomaalidu ay si weyn u cambaaraysay ama gamiahaan maamulka deegaanka Soomaalida ay si weyn ugu hor yimaadeen, hawshaana ay noqotay mid khilaaf weyn dhalisa. Canfarta ood mooday dagaalka foolka foolka inay si weyn ugu jabtay ama ay ku guul daraysatay ama wax guul ah ay ka keeni weyday ayaad moodaa hadda qayl dhaantooda ugu badan iyo albaaba garaacu inuu Addis Ababa ka taagan yahay. Sidoo kale Gooniow, gobolka Axmaarada ee colaada dalka Etoobiya gundhiga uu ahaa weli hawshiisa way taagan tahay, xaaladdu way adag tahay, dagaalo nalka la isku dansaday ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada. Xogaga Faana warbaahintooda waxaa laga sii daayey dagaal ka dhacay duleedka magaalada Gondar ee caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada. Xogaga Faana waxay sheegeen gebi ahaanba gobolkaasi ama magaalada Gondar oo magaalo istaraatiiji ah, taariikhi ah, dalka Etoobiya boos weyn kaga fadhida oo magaala taariikhda Etoobiya oo dhan inteeda badan ay ku xardhan tahay ah, in iyagu ay gacanta ku hayaan inteeda badan gobolka. Waxay sheegeen waa magaalada Gondar ee county ahaan gobolka ay ku fadhido inay 96% ay gacanta ku hayaan, eraboodo badanna ay godoomiyeen oo deegaanadaasi ka tirsan, xeryo military oo aada u tiro badanna in ay gacanta ku dhigeen, gebi ahaanna wixii hub yaalla iyo saanad yaalla ay ka haysteen. Maadaamana dowladda Etoobiya ayna weli ka hadlin guulaha isdaba joogga ee xogaga Faanadu ay baahinayaan, aynana ku sheegayaan inay gobolka Axmaarada ay ciidamada dowladda Etoobiya ay ku jabiyeen. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inuu iska indhatirayo xogta rasmiga ee gobolkaasi ka jirta iyo waxyaabihii ugu dambeeyay dagaalada, maadaama boqolaal jenaraal ah oo militariga Etoobiya ka mid ahaa qaybna la waayey, qaybo badanna ay kasoo muuqdeen warbaahinta Faano, iyagoo Faano gacanta u galay iyo kuwa dhaba si dhaba isu dhiibnay oo waxaan ka qayb qaadanayna isbedelka dalka, dagaalla Abi baan la galaynaa. Xaaladda gobolka Axmaaradu mid sahlan maaha, marba marka ka dambeysana way kasoo daraysaa, weji kale ayayna yeelan kartaa. Waxa lagu hardamayana hadda waxaa weeye deegaanadii ugu dambeeyey iyo caasimadda ciddii la wareegi lahayd, maadaama dowladda Etoobiya ay duqeymo aan kala joogsi lahayn ay kula beeganayso, ay la beegsanayso xogagan aadka u hubaysan ee Faanada oo hub culus jira.
Dowladdu waxay isku dayeysaa inay gaadiidkooda iyo taangiyada iyo hubka culus ay haystaan inayna la soo gelin caasimadda ama ayna dhaqaaqin, oo diyaaradaha maaragtay loo yaqaano Bayraktar Bayrakdarta loo yaqaano iyo kuwa darooniska ee duuliyaha aan wadin ayaa dhammaantood waxay sameynayaan weeraro ka culus baa la dhihi karaa ka foolka foolka ee udhexeeya ciidamada sida weyn isu hardamaya, waa xogaga Fana iyo militariga Etoobiya, oo gebi ahaan baa la dhihi karaa dagaalkoodu faraha ayuu ka baxay. Waqti aan fogeyna waa lagu kala adkaan doonaa gebi ahaanba gobolkaasi. Gooniow, dib ayaan kuugu soo laaban doonaa. Waxaan tegaynaa maamulka Puntland. Waxay baan rabaa, Gooniow, inaan kuu dulmaro dhankaaga iyo Somaliland. Somaliland sida la wada ogsoon yahayba doorasho ayaa la gelaya, doorasho ayaa loo socdaa. Dadka shacabka reer Somaliland guud ahaan waxay isu diyaarinayaan si ay doorasho xalaal ah oo madaxweynaha iyagu ay jecel yihiin ay soo dooran lahayn, laakiin siyaasad xoogan ayaa ka taagan gudaha Somaliland. Dowladda Etoobiya ayaa si toosa waxay ula safatay Muuse Biixi Cabdi, iyadoo sirdoonka ugu badnaa ee Etoobiya ay gudaha Somaliland galeen oo ay doonayaan inay ka qayb qaataan doorashada ee ka dhici doonta Somaliland, ayagoo halkaasi ka wada cabsigelin xoogaga mucaaradka iyo xoogaga maarata ay ka agdhow Cabdiraxmaan Ciro, oo ah ninka la filayo inuu si lama filaan ah uu kursigan ugu soo bixi doono, maadaama ay shacabka Somaliland 90% ay taageersan yihiin isbedel. Muuse Biixi Cabdina lale gebi ahaanba xisbigan isaga uu hormuudka u yahay ee way ku fashilmeen hogaaminta Somaliland. Somalilandna wixii ka horreeyey Muuse Biixi Cabdi ilaa Silaanya laga soo bilaabo waqtiyadaasi, Somaliland waxay ahaan jirtay gobol yar oo barwaaqa sooran, amnigiisuna sugan yahay, dhaqaalihiisuna sugan yahay, gebi ahaanna bulshadu ay rajo weyn qabtay. Laakiin ilaa intuu Muuse yimid Somaliland god weyn ayay ku dhacday, wayna kala tagto si la wada ogsoon yahay. Waxaa ka goday Khaatumo, xoogag badan oo hadda Gubadland iyo maarata Awdal State iyo deegaano badanna waa loo sacabatumaya, dee kuwaaba ciidamo tababaranaya sida Awdal oo kale ciidamo badan ayay soo tababaranayaan. Waxaa leeyahay ciidamo koonfurta Soomaaliya laga ururiyay, dhalinyaro gobolkaasi kasoo jeeda ayaa Eritrea la geeyey. Hadhow markay tababarka soo qalin jabiyaanna gobolkooda ayay ka dagaalgeli doonaan, Muuse Biixi bayna la dagaalami doonaan sida ciidamada Soomaaliya la dagaalami, sida SSC Khaatumo ay ula dagaashay Muuse ay uga xarisay dhulkoodii ayaa ayagana laga daadin doonaa halkaasi, gobolkooda ayayna xoreysan doonaan, maamulkooduna waqtigaasuu dhaqan gelayaa oo dowladda Soomaaliyana ay aqoonsanaysaa markay deegaanadaasi ay gacanta ku dhigaan ayagoo calanka buluuga wata. Laakiin waxyaabahan hadda ay warbaahintu aad u hadlaysa waxaa waaye doorashada sida ay ku dhici doonto, maadaama Muuse waad moodidba inuu wax dhib ah ku haynin doorashadaasi, uuna leeyahay doorashada 100% waxaan waa inaan soo baxayo. Laakiin isku hadlayntiisa ugu weyn waxay tahay ma aha cod uu shacabka helayo. Wuxuu isku hadlayn waxaa waye inay Etoobiya doorashada soo fargeliso, xoogan qol lagu xidho mucaaradka, la cabsi geliyo, lagu qanciyo in doorashadii oo iyagu ay kusoo baxeenba in sanduuqyada la dhaho tii la tiriyo oo guddiga doorashooyinka la cabsi geliyo, qori afka lagu qabto in guddiga doorashooyinka la dhaho ku dhawaaqa inuu Muuse soo baxay. Markay dhahaan Muuse soo baxayna, in Cabdiraxmaan Cirana la dhaho asna ku dhawaaq in lagaa guuleystay, oo ah jujub oo iyo cabsigelin ah ayaa iyadana halkaas ka socota. Laakiin waxaan rajeynayaa inay shacabka Somaliland arrintaas ay dhihi doonaan been waxna kama jira ay dhihi doonaan, guddiga doorashooyinka ee madaxa banaana iyo xoogaga maaragtay matalayaasha goobjoogayaasha ahna inay xaqiijin doonaan doorashadu sidii ay ku dhacday. Cabdiraxmaan Ciro oo taageero weyn ka haysta bulshada Soomaaliyeedna inuu soo bixi doono ayuu badan. Cabdiraxmaan Ciro waxyaabaha laga haya laga qoray waxaa waaye haddii intuu kaambeenka waday inuu yidhi haddaan soo baxo SSC Khaatumo waxaan rajeynayaa wadahadal la-aan inay iman doonto, gobol ay xuquuq ku leeyihiin oo ayagu matalaan ama ayagu ay xukumaanna inay Somaliland noqon doonto, Soomaalinimadan aan laga cararaynin buu yidhi. Soomaalinimada wuxuu yidhi dadkan loo khadhaadheeyey ama filinka beesha la jilayo wuu soo gabagaboobi doonaa buu yidhi, dadkuna soomaalinimay wax ku goosan doonaan buu yidhi, ciddii aan soomaalinimo ku qanacsanayn innaga maaha buu yidhi. Waa hadallada laga qoray waa dad Soomaaliyeedna dhammaan arrintaasi si weyn ayay usoo dhaweeyeen. Saaxiibka Gooni ayaan rabaa mar kale inaad dib u noqdo. Gooniyow, Saciid Cabdullaahi Deni waa madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay war la yaab leh, wuxuuna sheegay qodobo aada u tiro badan oo dowladda Somalia isku hayaan, haddii intaa laga soo baxana uu bilaa shuruud dowladda la shaqeyn doono. Saciid Cabdullaahi Deni muxuu sheegay, Gooniyow?
Horta shidow, Siciidani dowladii hore Maxaa Cabdullahi Farmaajona waa isku dhacsanaayeen, isagoo isku dhacsan yahay ayay markaasi Farmaajo u baxay. Ugu dambeyntii waata Muqdisho tago yaro Farmaajoa ridi doonaa, waxaan u socday inaan Farmaajo ridi waay. Markuu Farmaajo riday oo Xasan soo saaray oo taageeradii iyo xildhibaanadii oo helay ku wareejiyey, markuu Garow ku laabtay oo asaga ra-isul wasaare la siin waayey ama lagala tashan waayey, wuxuu bilaabay inuu markaas dowladda ka hor yimaado. Marka waxaa dareemi kara inta badanna Xasan Maxamuud qodobadii la isku hayay ama waxyaabihii la dhahayay maamul goboleedyada way ka maqan yihiin. Afarta maamul oo goboleeda kale uu qanciyey, maamulkaana uu ka socday.
Sidaas daraaddeed barnaamijyo badan oo hor istaaga jirto Siciid Deni oo dowladdu ay gudbisay, sida cunaqabateynta hubka, bulshada Bariga Afrika lagu biiro, deen cafinta, waxyaabo fara badan, iyo hadda arrintii Qaramada Midoobay ay ku guuleysteen, waxyaaba badan oo Siciid Deni isku dayay caalamka dhaadhiciyey. Laakiin Xasan Maxamuud wuxuu sheegay in haddana shaksiya ay isku hayaan Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin aysan jirin dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland dhibaato ka dhexeyso. Sidaas daraaddeed hadda Siciid Deni waxaa leeyahay dhaqaale la-aan ayaa Puntland soo wajahday, mashaariicda ayaa ka xayirmay. Hadda marka wuxuu go-aan ku gaaray in dowladda oo markaasi la hadlo, arrimaha ay isku hayaan banaanka inuu keeno. Marka lix qodob ayaan soo qaadanaynaa oo banaanka keenay. Wuxuuna sheegay lixdaas qodob waxaa ka mid ah hirgelinta nidaamka federaalka, taas oo markaasi ujeedid ula jeedo macnaha dastuurka iyo arrimaheeda inay markaasi nidaamka federaalka ku jirto. Midda labaad wuxuu sheegay awood qaybsiga, in macnaha dadka macnaha Puntland sida beelaha wax lagu qabsada ilaa iyo hadda, in awood qaybsiga in markaasi laga wada hadlo oo laga heshiiyo. Tan saddexaad wuxuu sheegay nidaamka maaliyadda federaalka, waa iyadana waxaa wasaaradda maaliyadda la wada hoos tagaa, maamul goboleed hoos tagaan. Marka waa in budgetka nidaamka wax markaasi la maaraya uu leeyahay. Midda kale, qaab dhismeedka amniga qaranka, iyadana waa arrintaas waa laga wada hadlaa yiri. Waxaa kaloo jirto sheegay in laga wada hadli doono wadaagga kheyraadka, sababta dowladda Soomaaliya waxay galaysaa heshiisyo caalami ah. Waxaa ka mid ah in shidaal la qodi doono, in kalluunka iyo kheyraadka kale laga faa'iideysan doono, xoolaha nool dhoofintooda laga faa'iideysan doono. Taasna Siciidan ayadana wuxuu ugu sheegay inuu weli ay isku dowladda isku hayaan. Wuxuu kaloo sheegay hanaanka cadaaladda ee dalka, ayadana waa arrimaha kolba garsoorka iyo waxaas, ayadana waa in laga hadla yiri. Marka lixdaas qodob haddii laga wada hadlo oo dowladda aan ka heshiino, dowladdan la shaqeyn doona yiri, wax dhibaata ma jiro. Lakin lixdan qodob inta laga heshiinayo dowladdii anagu waxaan isku haynaa yiri lixdaas qodob oo Puntland iyo dowladda u kala fogaanayaan.
Gooniow, hadalka Siciid Cabdulaahi Deni, qodobada lixda aheed sheegtay, markii la fiiriyo xuquuqda dowladda federaalka ay u leedahay dalka xaqiijintiisa ama shuruucda kala hagisa sharciyada markii la fiiriyo ama shuruucda caalamiga markii la fiiriyo, hadda intaa qodobeed sheegtay Siciid Cabdulaahi Deni hal mid baa umaad moodaa inuu waxoogaa gar ka helayo inuu ka doodi karo, laakiin inta kaloo dhan waa xaq ay dowladdu leedahay ayaad moodaa inuu ku haysto. Halka qodobee uu yidhi maaragtay xaqa awood xagga awood qaybsiga Federalism ama sida magacaabista xilalka oo kaleete.
Federaalka. Awood qaybsiga adiga.
Awood qaybsigaas oo kaleete ayaad moodaa keli ah inuu fursad u helayo. Inta kale laakiin inay dowladdu heshiisye galayso, amniga qaranka sida loo sugayo, waxyaabahaas oo dhaqaale iyo maaliyadda, taana iyadan waxbuu ku yeelanaya dhanka maaliyadda haddii la dhaho ama budgetka uu maamulkaas Ayadana uu ka hadli karaa oo maamul goboleedku ka hadduu wax tirsanayana wuu sheegi karaa, oo dadku population ahaan iyo wax soo saar ahaan baa wax lagu kala qaataa, in gobolkaasi dhaqaale ahaan wax soo saarkiisa wax lagu siiyaa iyo sida uu faa'iidooyinka uu dowladda ugu furo muhiimadda uu leeyahay.
Isaga wuxuu Maamul goboleedka kala mid yahay.
Laakiin qodobkan awood qaybsiga ahaa, Siciid Cabdullahi Deni, waxaan ogsoonahay dalku hadda waa federalism, waa 4.5. 4.5 markuu yahayna inta badan beelaha 4.5-ka sida Hawiyaha iyo Daaroodka oo kale dadan si fiican aan isha ugu firno yaa awoodda koowaad iyo labaad kala qaata. Horey Farmaajo ayaa u ahaa madaxweyne, ra-iisul wasaarena Hawiye ayaa u ahaa. Maantana Hawiye ayaa madaxweyne, ra-iisul wasaare Daarood baa. Inuu ma dood buu ka qabaa Xamse Cabdi Barre inuu asaga matalayo?
Ha, dooda ka qabaa, sababta wax walba oo Puntland dan u ahayn ama Siciid Cabdullaahi Deni aan dan aan u ahayn ayuu markaas u arkaa inaynu dowladda federaalka Soomaaliya ku socon karin. Wuxuu sheegay in markaa qadiyadda asaga oo raba sida ay tahay inuu rabo in ra'iisul wasaaraha asaga la siiyo Puntland, oo sida asaga keliyana ma ahe, Cabdiweli Gaasa ku doodi jiray, raggii ka horreeya ku doodi jiray, Faroole kamid yahay, rag fara badan oo soo maray ee Puntland ayaa aaminsanaa awood qaybsiga dhanka federaalka midda ugu weyn ee beesha Daarood helayso in la siiyo Puntland. Waxay leeyihin hooyadii federaalka ayaa nahay. Dowladda federaalka Soomaaliya 2000 ayaa markaas la asaasay, ayaguna way kasii horreeyeen, 2 sana kasii horreeyeen. Marka sidaas daraaddeed waxay aaminsan yihiin inaysan suuragal ahayn in maxaa la yidhahdaa ayaga la duudsiiyo xaqooda oo dad kale beelaha kale in la siiyo xaqooda macquul ma aha. Taas marka waxay uu aaminsan yahay inaysan suuragal ahayn in Puntland inta la dhaafiyo meelo kale la siiyo. Ayaga waxay isku aaminsan yihiin hooyada federaalka, wax walbana ayagaa isku aaminsan. Marka taas ayay dhibaatada ka imaaday, waana sababta hadda uu leeyahay in annagana lasoo maro waay.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.